Saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, dhulku soo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha warka gudbaya kabaldaariga. Habeenkii la xamuud raageeyey Real Madrid oo ku khuslaysa kufitaan kooxda Barcelona, habeenkan still chance u haysan karta inay yacni mataqaanaa Barcelona ka saara maraan Manchester iyo ciyaarihii Arsenal iyo xaaladaha jeexjeexaya ee dhaawac iyo waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay ciyaaraha maanta la ciyaarayo. Saaxiibayaal nocmado, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurgu jiray, share iyo like-tan isku dirna saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. Waa islaamaya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan eegi doonaa. Iyo habeenku wuxuu ahaa habeen dheer oo dhafar xamuud raageynay. Yaa habeenku wuxuu ahaa habeen shuqul ah. Barcelona waxa weeyaan waa lagu dhagay caawa, gufurta ku kacsan. Toddobaadkan aan comeback sameeyey, haddana caawa Real Mallorcan kor kufay. Nin shaqo rabo ma ahan, nin Mallorca kor kufaayo nin horyaal rabo ma ahan, nin shaqo rabona ma ahan. Ninkii toddobaadka hogaan qabtay ee haddana lagala wareegayaa nin shaqo rabo ma ahan. Hadda Madrid ay habeenku badiso, Barcelona way ka dhibco badnaanaysaa, inkastoo meesha ku jirto koox Girona la yihahdo oo weli aanu ciyaarin ya, laakiin waa Girona anigu ma xisaabin, waa ilmo yar oo meel xun meerada kaga dhici doonta, iska daa kuwa ka. Laakiin hadday caawa Madrid ay ciyaarteeda adkaato, Madrid baa ka dhibco badnaan doonta kooxda Barcelona. Ya Madrid todobaadka way culcuntay markii Atletico guuda ka soo gaartay. Barcelona todobaadkan loo shaqeeyay, iyaga ay guuleysteen, Atletico nimankan u qabatay, haddana caawa bareejo kor kuftay Mallorca. Ya midda kale, habeen kasta comeback meel ku dhigay, habeen kasta comeback isku soconaa leh. Alfis waxaan kusoo qoray habeen kasta comeback baa lagu jiraa. Barcelona inta gool looga hormaray ayay bareejeeyeen, aa loogu daray qaybtood laba gool gool ku dhacday. Markaas waxaan kusoo qoray Facebooka, kolba habeen kasta macquul maha comeback. Barsh way labaysay, laba laba ciyaarta ka dhigtay, laa goolka saddexda habeenku way waayeen, laba laba ku dhamaysteen runtii. Oo marka nin Mallorca kor kufaayo nin shaqo rabo ma ahan, ya nin inuu hogaanka dheeraysta rabo ma ahan runtii. Marka waxa weeyaan ninko waxa weeyaan kufoogiisu waa ninko farxadiisa. Waxa weeyaan Barcelona Mallorca dhibic waxay kasoo qaadatay, dhibci kasoo qaadatay garoon raaf inta ciddii la geeyey ya ayaa habeenku ya lagu celiyay runtii. Ilmihii iyagaa fafakanayaba oo waxay lahaayeenba maad ciyaarta naga dhamaysid garsoorkow, halkaa dhibicba inuu ka badneed runtii. Marka cidii caawa lagu dhegay runtii. Marka waan sugnaa habeenka Madrid iyo haddii ay guuluhu kusoo laabtaan. Real Madrid hadday marka caawa Las Palmas ka badiso, way ka sarmarayaan dhibcaan kooxda kubadda cagta maxaa ridayay Barcelona. Marka waa kaca isbuuc gudihii buu hogaankii La Liga isba bedelayaa, nin markiisuu qoslayaa. Caawa Real Madrid ba waxay leedahay yes, waa kaca. Kalena Manchester United ayaa habeenka usoo baxday wareegga xiga ee Carabao Cupka. Waxa weeyaan saddex gool bay ku badiyeen habeen laga yaabo uu ahaa ninka la yihahdo Garnacho, xataa uu Casemiro ku daray gool, Martial xitaa uu cimaamatay. Nimankan waxay doonayaan koobka League Cupka oo ay sanadkii hore kusoo afjareen 6 sano oo koob la-aan ah, inay sanadkan u difaacdaan bay doonayaan. Xataa waxaad ku dareemaysan tartankan tartankoodu yahay nimankan geedkan wax wuxuu u noqday wax ugu fudud ay ku madax degsan karaan. Hadda waa nimankaas sanadkii lasoo dhaafay lahaa hadda tartankan ka dhaliyay goolasha ugu badan, taasoo ka badan cid kasta, waana 19 gool. Casemiro maalmihii hore waxaa lahaa war ninku maradaa ka dhacsan oo waa galabgalabe, laakiin baryahan matoorka u kacsan. Waa ninka dhaliyay saddex gool, waa caawiyena gool saddexdii ciyaarood lasoo dhaafay Man United uu ciyaaray. Ninka aad buu u kacsan yahay runtii oo waa ka Casemiro foomkiisii buu kusoo laabtay. Waliba habeenku Garnacho ayaa ku Ronaldeeyay garoonka markuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay seasonka. Canugaan ma ogtahay Ronaldo wuu qabaa, torob Ronaldo qabaa, Messi isku cid ay yihiin, wada dhalashaa ka dhaxaysa, laakiin walaalkaa ahay waa ku dhalay isoo raacna ma jirto. Ninkanu waa idinka galabada reer Messi-ow, ninkan waa idinka Ronaldoobay, odagaas uu jecel yahay ninkaayo. Habeenku marka goolgal maxaa la sameeyay mataqaanaa? Hawshii Ronaldo camal oo kale yaa halkan waa aniga booskay meesheedii camal yaa waa cabad waa tuu Ronaldinho runtii. Oo marka waa ka wiilkan, laakiin maalmihii ugu dambeeyay Ten Hag keyd buu dhigay runtii, taasoo xataa caragelisay walaalkiisa oo u muuqda inuu maalin maalin camba yani baraha bulshada soo geliyay qoraal uu ku cambaareynay Ten Hag, isla markiina uu ka bixiyay. Malaa walaalkiisa wuxuu yiri: "War ninkan ha igu taataaban walaalkayow, ninkan Ten Hag ha igu taataaban, sida dadka qaar kooxda yani u diidan dib u ciyaaraan oo kale ha igu kalifin intaan yariisa shantan daqiiq laysoo gelinayo 10-kan daqiiqo yaan waayin." Ma ogtahay Garnacho asaga Tottenham ciyaarteedii kadib ninkan waxa weeyaan fursad badan maanu helin ciyaarta. Shabaabtu qaarna waxay leeyihiin wiilka Garnacho waa laacib, laakiin 5 daqiiqo ciyaar laguma bedeli karo ninkan. Habeen kasta 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo wiilkan uu keenaya, laakiin habeenka waa lagu soo bilowday ciyaar, waa lagu soo bilaabay ciyaarta. Waa ka Manchester laacibkeeda cusub Mount ayaana markii ugu horreysay ku lug yeeshay gool. Muddo ayuu garoonka ka dhaawac ugu maqnaayo, habeenkuna goolkii gool buu ku lug yeeshay, yacni uu caawiyay runtii. Marka waa ka still, laakiin Jadon Sancho ayaa ilaa hadda laga sugaya raaligelin uu raaligeliyo ninka Ten Hag. Haddaanu raaligelin ninkan dib dambe uguma ciyaari lahay kooxda Manchester. Saacadii ugu dambeyn waxaa ganaax laga saaray xataa inuu la tababarto ama uu ku tababarto tasiilaadka ciyaartoy waaweyni oo ay leeyihiin Manchester, ragga waaweyn, yani qalabkooda xataa inuu ku tababarto waa loo diiday, xataa uu la cunteeyo. Marka ciyaartoy waxay leeyihiin: "War ninkan madax adeega ka bada Ten Hag, waa ninkii Ronaldo dabagediyey, Sacuudi u diray, war nin yahow ninkan iska raaligeli." Ya waa Sanjaha 2009 20-kii markaad aragto iyo Sanjahan isku mid ahayn.
Waa ku dhankaxay kooxdii weyneed ninkan markuu kooxda yara joogay Dortmund aad u fiicnaa. Season waxaa jirtay ninkan 2019-20kii intuu 32 ciyaar ciyaaray, 17 gool intuu dhaliyay ayuuna 17 gool caawiyey. Waa sababtii keentay Manchester iyo kooxo badan dunida inuu soo jiito. Marka ninkaana xaalkiisa waa kac. Red Devil way soo baxday, waan sugnaa maanta ciyaaraha min Arsenal, min Chelsea, min Man City, Newcastle la ciyaaraysa. League Cup kolley Manchester isfurdaamisay. Kooxuhu qaar ma jecla in ciyaartoygooda muhiimsan ay Safwaan ciyaarahan Carabao Cup-ka, maadaama horyaale iyo Champions League ay sugayaan. Sidoo Guardiola waa cabaada, wuxuu lahaa: "Waryaa i ciyaari ma aniga ciyaaraya buumada dhaqduur maanta mise ciyaartoygayga inta ii fiican baan iska ciyaarsiiy? Ma jirto," yiri. "Ilmalin ku xaabin karaa," yiri, "maanta ciyaarta caawa mooyaane rag uma hayuro ii ciyaara, rag way iga dhaawacan yihiin." Marka taasna waa taa. Xilli Arsenal lasoo warinayo laacibkeeda Bukayo Saka in shaki laga gelinayo ciyaarta soo aadan ee Bournemouth, kadib markii maalood isagoo hitinaya ciyaartu ka baxay. Ugu yaraan xataa Bukayo waxaa la filaya labada ciyaar soo aadanba inuu seegi doono, xilli ninkii Rice xitaa uu dhaawacmay, isagoo xataa laleeyahay beriyahan shakiga ku jira. Soo heshiis waxay noqon doontaa ciyaarta Man City. Marka Arsenal toos xitaa waa ka dhaawacayo, dhaawacyo ayaa dhinacyada kasoo galay, laakiin seasonkan already saddex iyo afar ciyaartoy ismuujiyay inay yihiin rag wax kala ah. Waxaana ku arkaysaa in abaalmarin xataa already loo doortay. Waa ciyaartoy si kale la soo wareegay ee wacdareynaya. Mid waa Declan Rice, already waxaa loo doortay bishii ugu horreysaba ciyaartoyga bisha kooxda Arsenal baa loo doortay, 100 malyan laha waatuu Manchester ugu shubay boqolkiisa habeenkaas uu shaqeeyaba. Szoboszlai oo kale waxaa loo doortay xidiga Liverpool ee bisha baa loo doortay ugu fiicnaa. Jude Bellingham oo kale waxaa loo doortay xidiga Madrid ugu fiicnaa bisha, iyo xitaa xidiga ugu fiicnaa liigna waa loo doortay. Maddison waa ninka Premier League isna loo doortay xidiga bisha ugu fiicanoo waa sixid ilaa hadda sanadkan wacdareynaya ee shidan yaa ee suuqa lagala wareegay. Pep Guardiola baan arkay maanta mar wax laga weydiiyey wiilkiisa cusub ee Nunes uu ku dhagan yahay. Nunes intuusan Man City imaan, Pep Guardiola wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid kamid a ciyaartooga khadka, mid kamid a ciyaartooy ugu fiican ee dunida uu ku tilmaamay ya. Laakiin markuu Man City yimaado, wiilkii pressurekiisa ugu dulqaaday darteed ayuu caaya. Maalid wuxuu yidhi wiilka waa inuu iska hagaajiyaa wuri, isagoona xataa Man City ciyaar, wuxuu yidhi mataqaanaa waa inuu iska hagaajiyaa wuri kubadda taabashadiisa hore ya. Hadda maanta su-aasha dib aa loo waxaa la Pep Guardiola, ninka hadda kor waxaa tiri baa la yidhi Matheus Nunes inuu yahay mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dunida, maxaad ka leedahay la yidhi macnaha. Markaas wuxuu mataqaanaa laga yaabay inaan mataqaanaa ka waalaya markaas oo aan buunbuuninta ka badi wuri, macnaha xoogaa yar aan buunbuuninay, laakiin ma aan wuri macnaha ciyaartooygayga nin aad u khatar badan ma wuri macnaha. Yacni ciyaartooyga qaar marka la buunbuuniyo pressureka ma xamili karaan. Haddii ninkaan la buunbuuniyo, wuu ogay Guardiola mas-uuliyad baa dusha ka fuulaysa, filasho badan bay taageerayaasha ka rabi doonaan. Ma rabi marka ninkan in nin wax badan laga fishin uu noqdo, wuxuu rabaa dadkiisa inuu iska dhex dhex socdo uu doonaya ninkaa. Marka wuxuu leeyahay malaha aniga xoogaa yar ka yar babadiyay mooyaane, ma aha ninku yacni sida la moodayay ma ahan bule, xoogaa aniga xoogaa ka badbadiyay buu leeyahay runtii. Marka wiilkiisu pressure u diidaya ninka waa ka. Galatasarayna waxay caawa isku dayeen rigooradii hadda kahor Messi Suarez ay sameeyeen, laakiin Icardi baa rigooradu khasaariyay. Macnaheedu maxay sameeyeen? Rigoorada loo baasay oo macnaha Suarez Messi aa baasay, kadibna kaa kalena waa dhalin runtii. Ya nimanka nacaw way sameeyeen, laakiin Mauro Icardi ya kubaddii wuu khalday marka Argentinianka. Marka rigooradas waxay rigooryaha badan oo Messi banooniga waa ku dheedheeli ka war rigooro xataa hadda la baasay xitaa dadka waa tusay. Marka ninkaa kabiir buu ahaa, laakiin ninkan caawa baashi wuu khasaariyey. Xilli Chelsea la sheegayo goolinta la-aanta hays darteed in Abraham ay doonan doonaan, waa Abraham koodii hore ay u arkayeen canug yaroo muluq ah. Waxay islaan Abraham adduunyo kuma dhaqi kartaan bay islahayn, waryaano fiican kaysta. Abraham wax gaara xataa Chelsea waydam laguma arkin iminku, maadaama Lukaku si fiican uu ku bilowday nolosha kooxda Roma, saddex gool u dhaliyay afartii ciyaar ugu horreeyay Jose Mourinho kooxdiisa. Waxaa hadda Chelsea ku daysaa leeyahay Abraham iyo Lukaku in la isdhaafsado, oo Abrahamna ay Roma kasoo qaataan Chelsea, Lukakuna halkaa la siiyo. Marka saaba qorshuu yahay baa leeyahay runtii. Waa ka waana Chelsea-da 18 ciyaar lasoo dhaaf Premier League keliya laba ciyaar badisay runtii. Nolosha meesha taala maxay tahay? Chelsea meelaha banaan lema buuxisaa, jadwalka iga buuxda ma Chelsea ka tahay? Waa un iska imaadaa, laakiin guuluhu waa ku dhib. Laba ciyaarna way badiyeen. 18 kulan aa lasoo dhaafay ayaan laba ciyaar badiyey. Waxaan u arkayaa in meesha shaqo oolin, waxaan u arkayaa kooxdaas in musiibo ku dhacday, waxaan u arkaya in kooxdaas u dhammaatay, waxaan u arkaya inay tahay koox hadday weerartay kooxdii ugu xumeyd ee weligeed weerartay. Waa intee ku aragtay wariyaa? Kooxa weyn waa weerari jirtay, Arsenal waa weerari jirtay, Manchester waa weerari jirtay, koox kasta waa weerari jirtay, laakiin 18 ciyaar lasoo dhaafay aan laba ciyaar badiyey, aan 10 jeer lee garaacay, aan lix bareej galay, sida Chelsea u weerartay cidna uma weerarin weligay. Kuwaan sanadka ilmaha Soomaalida madaxa anaga waalina kow dhaha waraa weli Soomaalida hadlaya sanadkan ka shar cadaysta kuwaan oo ka shukaansi doonta oo magaalkiina kaga shah doonta. Shaqa ma rabaan kuwaan, ayaan idin waalin. Haddaad saacadan 2023 Chelsea u fadhiisaad leedahay ama Chelsea aad leedahay, kuwaan sanadkan cimaamad ma lahane, ama ka aadis bay leedahay. Already dad hore oo Chelsea ogahayba oo goor ama Chelsea kaga tagay. Chelsea waa team weyn, waan ogahay runtii. Sida caadigana Bruno wuxuu ku fiican tahay qofka tiimkiisa inuu ku dhegnaado, laakiin sanadka meesha madax degsi ma yaallo. Soomaalidu waa halawada baryahan Bruno taageeraysay. Qof kasta wuxuu ku leeyahay ma.
Aan amahan ku baxay leeyahay sanadka madax degsi aan doontay, ani weerarka ma geli karo ku leeyahay macnaha. Laakiin waan ogahay taageerada rasmiga saas ma aha ya, laakiin sanadkan Chelsea madax degsi ma yaal, laga madax degsi doonto weeyaan amaah laga aado runtii. Taasna waa taa. Xilli aada loo cambaariyay Jamie Carragher wuxuu todobaadkan ku sameeyey goolhayaha Arsenal Aaron Ramsdale, oo uu yidhi Arsenal goolhayahaas horyaal kuma qaadi karto. Xataa wuxuu yidhi goolhayaha maruu ciyaartooy kale u saabcinayay raayay, wuxuu yidhi mataqaanaa goolhayaha markii keedka la dhigay buu isku baasbaasiinayay qosol been abuur ah iyo yaa aabihi wiilka soo wuxuu yidhi waryaa wiilka ha iga caayin, afka suubsan, nin ixtiraam noqo. Haddaba falanqeeyaasha qaar ayaa waxay leeyihin wuxuu todobaadkan Jamie Carragher ku dhacay ku kacay wax xun bay ahayd inuu nin dhan yidhaahdo horyaal laguma qaadi karo, saas u bahdilo, waa laga ficnaa baa leeyahay runtiyo. Taana waa taa. Ronaldo iyo Manina waa ka Sacuudiga ba shiteen, waa nimanka sideed ciyaar lasoo dhaafay 21 gool kulug laho caawiyey oo dhaliyay. Odag waxtobaadka waa la nasiyey, Stilmani ayaa shabaqu sii gaaray oo caawana cajuustii 1-0 bay ku badiyeen, gool u dhaliyay ciyaartooga Milik. Waxaana laga yaabay ninka Manchester ay aad doondoonato ee Rabiot, waa ninka tani xagga lasoo dhaafay khad dhexe ee ku leh goolasha ugu badan Serie A, waxaanu dhaliyay 12 gool, waxaanu caawiyay 7. War maxay Manchester ula foolataa Rabiot baan leenahay, ilaa waaba ninka tani xagga lasoo dhaafay Serie A ugu shidan weeyaan ninkaayi. Xataa caawa nimankii Mujin ahaa gool fardhiyaashu afar bay ka kiciyeen, caaway ku badiyeen ciyaar ay ciyaarayeen Bokalko. Waa ka nabadgelyo.